Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan intiin kugu soo gudbinayaa taariikh nololeedkii taabicigii weynaa ee sayidu taabiciin loo yaqaana Saciid bin Musayib. Saciid bin Musayib wuxuu dhashay waktigii uu talinayay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Cumar oo talinaya 2 sano ayuu dhashay taabicigaas weyn. Taabicigaas wuxuu guursaday gabadh uu dhalay saxaabiga jaliilka ah ee aada garanaysaan, Abaa Hureyra Cabdiraxmaan bin Sakhar. Taabicigaasi waxaa la sheegaa inuu 50 sano aysan jamaacadda ka tegin, safka horena salaada uu ku dukan jiray. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Gabadhiisi wuxuu u diiday boqorkii waqtigaas talinayay oo ahaa Cabdimalik bin Marwaan, amiirka ayuu u diiday, wuxuuna wiilkiisii ayuu u diiday, wuxuuna siiyey ardaygiisii Ibn Wadaaca oo ku siiyey 3 dirham. Wuxuu dhintay sanadkii markuu waa 94-tii hijrigii, asagoo da-diisu ay tahay 75 sano. Sanadkaasna waxaa loo yaqaana sanadkii geerida fuqahadii, laanna waxaa dhintay fuqaho fara badan ee ka mid ah toddobadii fuqaho ee magaalada Madiina.